Munaasabadan oo admihi si heersaraa loo soo agaasimay, isla markaasina ujeedadeedu ahayd xafladda xil wareejinta gudoomiyaha cusub ee maxkamadda rafcaanka iyo gudoomiyihii hore ee maxkamadda rafcaanka, iyadoo munaasabadaasina ay kasoo qayb galeen ahda cadaaladda, salaadiin, aqoon-yahan, culmaawdiin iyo marti sharaf kaloo munaasabadaasi lagu soo martiqaaday. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi kaalay gudoomiyihii hore maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, Sahal Cabdilaahi Xirsi, ayaa waxa uu ku dheeraaday muddadii uu jooday waxyaabihii qabsoomay, isagoo gudoomiyaha cusub ee xilka ku wareejiyeyna u rajeeyey inuu Ilaahay xilkaasi u fudaydiyo.
Idriis Faarax waxaan ku wareejinayaa hawshii maamulka rafcaanka. Ka bixi mayno, kulli halkan bay wada taallaa. Degmooyinka ay xukunto ee aan biilkooda hoos yimaado rafcaanka ilaa Saylac ilaa Boorame halkan bay ugu taallaa. Inta garsoore iyo kaali ka shaqaysaan waa ugu taallaa. Dila umaan garsoore lahayn weli oo kaaliyeeda joogaa oo iyadana aan wadiyan garsoore loo magacaabo, xafiiska baa loo kareeyey. Dila garsoore u baahantay in loo magacaabo halkaas. Kulli kaaliyi baa ku muddan waxaa kusii doonaa. Marka waxa weeyaan iyo dhammaan materialskii meesha ilahaas kugu yaalin, taa waad guddoomaysaa.
Gudoomiyaha cusub ee maxkamadda rafcaanka ee gobolka Awdal, Idriis Faarax Muuse, oo isagna munaasabadaasi ka hadlay, ayaa wuxuu bahda cadaalada gobolka Awdal ugu baaqay inay la shaqeeyaan, isla markaasina Ilaahay ka baryo inuu Ilaahay xilkani u fudaydiyo.
Horta xil weyn baa lanoo dhaariyey, Ilaahay ayaa lanagu wareejiyey, Ilaahay nagu asturo. Garsoorka Somaliland runtii wuxuu ka mid yahay garsoorada kale, garsoorada caalamka ayuu la mid yahay ee caalamka ka jira. Garsoorkuna waa aasaaska. Haddii uu hagaago nabadda iyo ammaanka, amniga iyo cadaaladda waxa keena garsoorka. Marka cadaaladdu waxay ka bilaabantaa dadka ayay ka bilaabantaa, inay sidii Ilaahay yidhi, Sheekh Cabdullaahi ba sheegay, Sheekhulbeledku, inay cadaaladda eegaan. Waxaa kale noo fadhiisiyey inaan nii dhaxayno, innaga inii shaqeyno, maaha inaan innaga ini xumayno, waa inaan innaga inii shaqeyno. Cadaaladduna waa seeska nolosha. Haddii cadaaladdu jirto oo aqalka sow sees baa u ah iyo xajinaya. Haddii cadaaladdu waxay ugu hoose waa seeskii, foundationkii waxay ka abuurmayeen. Foundationkaas hadduu inoo hagaago ama seeskaas hadduu mid adag inoo noqdo, wixii kaloo dhan way dhismayaan.
Duqii hore ee degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo suudaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Awdal oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Qofka haddaan waxaan aqoon u lahayn, dee mas-uuliyiinta soo magacooday umay garteen. Wixii loogu gartay bay qabaan. In lagu garab istaagun baa muhima. Cidda hore u cabanaysay iyo cidda caban doontaba waxaad ku tala gashaan inamada. Anagu Idris waanu soo wada shaqaynay more than 10 years baan soo wada shaqaynay, oonu saaxiib ahayn oon wax wada lahayn. Haddii aad ula timaadaan dariiq sax ah, inuu dariiq sax ah, waxaan hada jeer waxaanu ku yar dacaydayn jirnaa aniga Idrisiyo, waa nin aad adagoo sharciguna ilaaliya. Taasi waxay tusinaysaa qofku inuu sharciga ku dhegan yahay.
Waxaan halkan uga soo jeedinayaa kuwa wareejinaya iyo kuwa la wareegaya labadaba sharaf iyo ixtiraam ayaan halkan uga jeedinayaa. Waxaanan u rajaynayaa insha Allahu guul baan u rajaynayaa.
Dacan idinku noqon mayso, maskaxdiinu way furan tahay. Waxaan idinku dardaarayaa un in Allah ya'muru bilcadli walixsaan wa iitaa'i. Ilaahay cadaalad buu dadka faray, inaad cadaalad dadka maxaa helay aad ku dhaqda. Shayga cadaaladdu waa shay aan dadka ka wada farxinaynin oo aan dadka ka wada murugeynaynin. Nina uu jeclaysanayaa, nina uu necbaysanayaa. Idinka waxba taas idinkama gelin, cadli baa laydin faray.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina xilka u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub ee maxkamadda rafcaanka loo soo magacaabay iyo gudoomiyihii hore badhasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, aana kusimaha badhasaabka, Axmed Diiriye Cabdilaahi. Isagoo munaasabadaasina ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Runtii dhammaantood aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa cusub, xilalka cusub ee loo magacaabay, in Ilaahay ku asturo. Waan u duceynaynaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay xilkaa culus, xilalka culus loo magacaabay in Ilaahay ku asturo. Waxaanan kula dardaarmaynaa inay cadaaladda ogaadaan, inay ku shaqeeyaan sinaan iyo cadaalad. Waxaanan ku kalsoonnahay inay xilkaasi, xilalka culus ay ka soo bixi doonaan, oo aan aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Waad mahadsantihiin.
Si kastaba arrintu haatee, munaasabadda xil wareejinta ay ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee maxkamadda rafcaanka iyo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda rafcaanka ee loo soo magacaabay gobolka Awdal. Sidoo kale waxayna munaasabadaasi ka lamaanayd inay xilalka la kala wareegeen gudoomiyihii maxkamadda gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.